Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Muqdisho oo lagu xusay cisbitaal Madiina 57 sanad guuradiisii. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu xusay 57 iyo sanad guuradii cisbitaalka Madiine ee belayska Soomaaliya uu iska leeyahay. Xuska aas-aaska 57 sano guurada ka soo wareegatay cisbitaalka Madiina waxaa ka khudbadeeyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa taliya ku-xigeenka belayska federaalka Soomaaliyeed Mudane Kaniif oo u dhashay Sacad reer Hilowle haddaanan khaldanayn. Waxaana uu sheegay in cisbitaalkan macnihii weli belayska uu gacanta ku hayo, balse laakiin xaqiiqada markaan u noqonno arrinkaasi wax kama jiraan uu yahay. Cisbitaalkaasi burburkan waa lagu nimcaystay, laakiin Soomaalidu way isbeelabeelaysaa. Cisbitaalku waxaa ka faa'iidaysanayay beesha uu ka dhashay taliya Kaniif Sacad. Xitaa dadaan aqoon u lahayn caafimaadka ayaa laga shaqaalaysiinayay oo lagu naasnuujinayay. Waxaana gacanta ku hayay, Allah u naxariistee, Doctor Maxamed Yuusuf oo u dhashay beesha Sacad. Shaqaalaha inta badanna Sacad bay ahaayeen. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markay timaaday ayaa cisbitaalka laba qayb loo qaybiyey. Qayb ma arkayse milatariga iyo booliiska iyo asluub, wixii markaasi ciidan dowladeed ah, maadaama dagaallo waalan ay ka socdeen Itoobiyaankana Xamar uu joogay, macnihii lagu daweeyo. Qaybta macnihii dhanka Villa Baydhabo, Villa Baydhabo iyo cisbitaal Madiina way isku dhegan yihiin, jid yaraa u dhexeeya. Taliska ciidamada xoogga Soomaaliya waa Villa Baydhabo. Qaybta Villa Baydhabo ku aadan ayaa oo burbursan ayaa loo gooyey in lagu daweeyo ciidamada Soomaaliya oo xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf markaasi jirtay, dagaalada isdabajooggaana Xamar ay ka dhacayeen, BM-kana laysku garaacayay, hoobiyaha laysku socodsiinaya habeen iyo maalin. Qaybtan kalena waxaa weeye shacabka ayaa lagu daweynayay. Ma arkayse meel dad lagu daweeyaa waanu taageeraynaa, balse laakiin ma arkayse meel qabiil u xidhan tahay ayay ahayd marka si loo fiiriyo burburkan. Ilaa iyo haddana ma arkayse macnihii balayska gacanta ku haaya marka uu leeyahay, balayskiina hadda waa isaga qabiil ahaan. Marka ma arkayse dhaliishaasna way taallaa, laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno macnihii cisbitaalkaasi sanad guuradiisii. Haddiiba maanta cisbitaalkii annaga qoys ahaana iskaleba si cad aan loo lahayn ugu yaraan, inkastoo qoys uu haysto, laakiin la leeyahay cisbitaal qaran weeye. Ilaan burburkan waxaanu ogeyn in la inkirayba in meeshaan meel dowladeed ay tahay, cisbitaalka cisbitaal dowladeed inuu yahay in la inkiray, aan la dhihi karin oo beel inay leedahay macnihii la diiday oo Cabdillaahi Yuusuf Axmed sanduleeyey qayb ka mid ah. Horta meeshaan dhul dowladeed inay tahay, cisbitaal dowladeed inuu yahay cisbitaalka sanduleeyey. Haddii aanay dhihin marka meeshaan annaga iskale qoyskaasaa aas-aastay, laakiin cisbitaal dowladeed weeye hadday dhaheen, annagu waanu soo dhawaynaynaa. Marka aanu daawanno biidni illaahi baari cisbitaalkaasi dowladeed oo ma arkayse sanad guurada aas-aaskiisii 57aad xuskiisii lagu qabtay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Senator Doctor Dufle, xildhibaan Ambassador Dhamancad, agaasimaha isbitaalka Madiina, agaasimaha bangiga ABS, hawa waa kari waaye lacag kama qaata, Doctor Sheekh Doon, dhammaan saraakiisha ciidanka boliiska oo ku jira hogaanka caafimaadka, saraakiisha kale joogta xoogga dalka, agaasimayaasha isbitaalada kala duwan kasoo qayb galay xafladda, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda qurux badan leh, dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaal Madiina dhammaantood, kooxda Bambeya, Heegan, Waxaan si qaasa sidoo kaleeto aan rabaa inaan u salaamo Asad Xaajow nagala soo qayb galay caawa xafladdan. Dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu ku fadhiyo. Salaan kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo Isbitaal Madiina sanad guurada caawa ka soo wareegtay 57aad aasaaska isbitaalka, hambalyo inaan hambalyo u diro agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo xafladda quruxda badan leh oo sanad guurada ku dhigaysaan waan kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka boliiska iyo shacabka Soomaaliyeed oo Isbitaal Madiina lagu adeego, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Taariikhda Isbitaal Madiina 57daas aniga ma ogeyn xilliga la asaasay, laakiin xilliyadii dhexe oo isbitaalka dib loo soo nooleynayay ayaan si fiican ooga warqabnaa. Waxaan ku jiray dadkii markii laga shaqaynayay habeenkii maalintii la furahayey habeenkeedii horeeto ka shaqaynayadoo alaabta iyo wixii la dhigahayay iyo kulligood ka shaqaynayay, isagoo meel oo hadda sidii uu Doctor Sheekhdoon agaasimihii hore Isbitaal Madiina oo ka sheekeynayay, isagoo ah meel oo xaafado degan yihiinoo isku dhex yaacsanoo aan maaragtay isbitaalba u ekayno baa waxaa laga dhigay isbitaal dib loo aasaasay. Waxaana agaasimihii koowaad laga dhigay agaasime Sheekhdoon Salaad Cilmi, waxaana gacan weyn ka geystay oo dib inuu isbitaalkaas u furmo mas-uuliyaddeeda koowaad ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan. Xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jiran bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsameen guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aada iyo aada u adag. Aniga laftigayga in la hadlahayaa ka mid ahaa dadkii beeshinka ahaa ee soo maray isbitaalkan. Agaasime Sheekhdoon waa u mahad celinaya, operation gacantiisa igu sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hadduu joogo mar rabaasna operation ii sameeyey Doctor Xangul. Marka dadkii loogu adeegay baan maaragtay yaan aniguna aan baan ka mid ahaa. Dhammaanna dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu soo gaareen, ama ha xanuunsanaadeen ama ha dhaawacmeen, Isbitaal Madiina waxaa loogu adeegay si hufan baa loogu adeegi jiray. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka caawa inuu quruxdan yeesho agaasimayaashii kala dudugnaa oo soo maray, oo u horeeya agaasime Sheekhdoon una dameeyo agaasime Burtaqaal. Yaan u mahad celinaya intii u dhexaysay agaasimayaasha dhammaantood soo wada qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay waad u mahadsantihiin. Waxaa yeele haddaynan isxilqaabin oo qofba uusan meel keenin, caawa quruxdan badan iyo dhalaalkan ka muuqda isbitaalka iyo quruxda kamaysan muuqateen. Marka si mutadawacnimo ah, Soomaalinimo ah bay u hureen xooggooda iyo sharafkooda, waana ku mahadsan yihiin. Isbitaalka haddee dhinaca kale waa isbitaal boliis. Daayo qof baa wuxuu yidhi waxaan arki jiray isagoo la yidhaahda isbitaalka boliiska, qof dadka hadlaya qof kamid a. Marka waxaan rabaa inaan sheego weli gacanteena kama bixin, waa isbitaalkii boliiska. Dadka shacabka waa loogu sii shaqaynayaa, laakiin nala kama qaadan weli. Isbitaalka waa isbitaalka boliiska, raalli baana ka nahay in maaragtay sharaf bayna noo tahay in dadka bulshada lagu adeego isagoo isbitaalka boliiska ah. Waxaana keenaya boliisku waxay ka mid yihiin bulshada ka mid yihiin, adeegooduna waa bulshada keligoodaba, waxay u shaqeeyaan bulshada u shaqeeyaan. Intii mar labaad ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii kasoo qayb gashay xafladdan waqtigooda usoo hortay oo mas-uuliyiintu ay ka yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ICRC oo waqti dheer, sidii la sheegayba, 25 sano gacanta kusoo haysay, U hurtay iyadu inay maaragtay maantay Ilaah weynaa ka soko inuu halkaa yimaado. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale adinkoo isku duuban waxaan leeyahay hambalyo, hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waktigoo dhammaaday oo gabgabo joogay iyo nuxurkii oo la sheegay. Waxaan rabaa inaan laba kelimaan ku daro. Waxaan marka hore leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin agaasimaha cisbitaalka Madiina iyo tiimka caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhakhaatiirta iyo leh bahda kale caafimaadka. Hambalyo taliska biliiska, hambalyo dhammaan inta yani ka soo shaqaysay munaasabaddan quruxda badan leh ee 57aad ka soo wareegtay aasaaska isbitaalka Madiina. Waxaa la yidhaahdaa, aan rabaa yani bacdamaa waqtigaan raba inaan soo kokoobo, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikh waa taariikh. Waxaa laga sheekeeyey hadda waa dhowaan waa tii uu xusay taliyaha taliya-xigeenka Mudan Kaliif oo runtii taabtay marxaladii uu soo maray cisbitaalkan horeyna kolley agaasimo Portuqaal ah hore uga sheekeeyey iyo agaasimo Sheekdoon, Doctor Sheekdoon. Marka waxaan rabaa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Mar cisbitaalka Madiina oo runtii maanta yani marxaladan maraya iskama imaanin ee wuxuu ku yimid yani marxaladooyin badan asoo soo maray, gaar ahaan weli markii laga soo bilaabo xilligii dhibaatada ee dhacday iyo burburkii oo dowladdii dhexe ay ka baxday meesha. Wuxuu ka mid noqday runtii dhibaatadii yani cisbitaaladii magaalada qaarkood ama badankood waa la bililiqaystay oo waa taariikh qoran. Cisbitaalka Madiina runtii wuxuu ka mid ahaa cisbitaaladii yacni shaqeeyey ilaa iyo muxuu ahayto 92dii ilaa 94tii. Taasna runtii dadaal la sameeyey ay sameeyeen bulshada ku dhaqan zoonkan aagga uu ku yaallo Soomaaliyeed iyo dadaalkii dhakhaatiirta iyo dadaalka hadda siduu taliyaha sheegay muxuu ahayto mudane Senator Cabdi Qaybdiid oo doorka ku lahaa runtii oo badbaadinta. Waa la furay, ICRC ayaa ka howlgashay oo dabcan ku lamaaneed in la xusano ah waxaa ahayto Bisha Cas. Maxaa ahayto ICRC da waxaa soo hogaamiyey soo geliyeyba waxay ahaataa marka, laakiin ICRC arrinteeda waa dambeysay. Markaas markii dagaalada wixii dhacay dhibaatadii, hay-ad ugu horeysa waxay ahayd MSF France. MSF France ayaa ka howlgashay oo dhakhaatiirtii iyo guddigii jiray ay ku howlgeliyeen si habsamiyana u shaqeeyey ilaa 94tii. 94tii waxaa dhacay in uu ku dhacay maaragtay problemyaashii ku dhacay ama dhibaatooyinka ku dhacay isbitaaladii kale, saas daraaddeed uu xirmay. Markaasa waxaa dib loo furay 94tii ayuu xirmay. Waxaa markaa dib loo furay rabaa, taasaa rabaa inaan xuso, ayadoo dadaal badan la sameeyey oo uu jira markaas waa marka uu muxuu ahayto agaasimo Sheekh imaan doono guddigii guddi waxaa jiray guddiga la yidhaahdo guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee dhakhaatiirta ah oo runtii xusid mudan iyo doorkii ay soo qaateen markii dhibaatada dhacday oo cisbitaalada dib furitaankooda door weyn ka qaatay oo ka mid ahay dhakhaatiir badan oo maanta joogto ay ka mid tahay xataa wasiiraddeena Doctor Somalian. Marka waxaa dhacay dadaalkaasaa la galay sidii dib loo furi lahaa. Waxaa doorkaas qaatay runtii maalintii furitaanka waxaa la furay 1998dii, waxaana door weyn ka qaatay Senator Cabdi Qaybdiid munaasabadii maali iyo guddigii isku dhafka caafimaadka oo Doctor Dufle hadda idinla hadlayo oo guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa la furay 1998dii.
Waxaana isla furay la guddoomiyaashii markaa jiray oo ah Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo Mudane Xuseen Caydiid ayaa fureen. Waxaana goobjoog ahaa oo geedkaas weyn hoostiisa lagu qabtay shirka oo laga khudbeeyey. Runtiina door weyn waxaan xusayaa weliba howshaas inuu ku lahaa maaragta mar kale xusaya Senator Cabdi Qaybdiid. Saasuu ku furmay ICRC saas ku furantay, laakiin da'diisa waa tan laga dhawaajiyo 57-da yacni sana ah. Laakiin markuu soo hana qaaday marlabaadkii uu soo dhashay waa 1998-dii, asigoo xirnaa 4 sano. Taas aan uga baxo intaa. Howlaha oo qabtay howlo la soo koobi kara maaha, maxaa yeelay hadda waa tii uu sheegay taliyaha, waa run, waa cisbitaalkii yacni ugu horreeyey ee la furay, cisbitaalkii biliiska ahaa 1963-dii, lixdan iyo maya tii ugu horreysay markii la furaayey oo Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir madaxda ahaa, Aadan Cabdullena madaxweynaha ahaa, markaasaa la furay awrkiisa ugu horreysay. Aniga bacdamaa aan ka soo jeedo yacni qoys biliiska, aabbahay wuxuu ahaa Xaaji Dufle, sargaal saraakiisha waaweynaa ee biliiska ka mid ahaa, weliba xilligaas ayuu ahaa. Marka that's why aan sida gaarka ah Isbitaal Madiina iyo ciidanka biliiska baan maxay ugu xiranahay, maxaa yeelay waxaan ka soo jeedaa familkaas biliiska ah iyo sargaalkaas Xaaji Dufle caanka ah. Aan u soo noqdo marka agaasimayaashii. Agaasime Sheekhdoon maalintaas adiin sheegayo geedka weyn yacni la guddoomiyaasha ay ku furaayeen, asigoo weliba dhalinyaro oo intaan ka dhalinyaro, wiil yarna waa yahay, ayaa meesha lagu caleema saaray agaasimihii cisbitaalka Madiina. Runtii muddada uu joogay Doctor Sheekhdoon, agaasime Sheekhdoon, si hufan oo hufan ayuu runtii, asagoo weliba nin dhalinyaro ah, ayuu u maamulay runtii oo taariikh buu ka tegey, maasha Allah. Waxaa xusid mudan aan rabaa caawa halkaa inaan ka xuso agaasimihii kala weynaa, agaasime Allah u naxariistee Professor Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo dhowaan geeriyooday, ee ahaa agaasimihii weynaa oo guruubyadeenna ahaa ah, Jaamacadda Banaadirna profesorka ka ahaa, oo asigana markaa ku xigsaday. Waxaana rabi lahaa qabla kulli shay inaan xusno, faatixada u marno marka hore. Faatax. Allah u naxariisto Doctor Maxamed Yuusuf, howl weyn uu ka qabtay, asna halkuu ka sii waday, asoo ah weliba dhakhtar qaliin ee keliya ma rag badan soo saaray oo dhakhaatiir badan oo hadda maanta meesha joogaan, Doctor Carabi ka mid yahay dhalinyarada kale.
Fadhidiin oo ugu horeeya guddoomiyahayga, profesorkeena dhammaan iyo JJK waa lagu daraa, Doctor Cismaan Dufle. Waxaa halkan ka salaamaa taliyo ku-xigeenka booliska oo dhan. Maanta caawa farax ayay ii tahay anigoo dhan boolis ah inaan maanta hortayda aa fadhidiin, oo aniga waxaa waa aabbahay Maxamed Xuseen muxuu ahaa waqti dheer wuxuu ahaa dadkii muxuu ahaa waqtigii Talyaanigii Ingiriiska la soo shaqeeyey, haddana waqti dheer Soomaaliya muxuu ahaa bariiska iskiis uga tegay markuu waayeel noqday, walaalkay lagu wareejiyey. Marka aad iyo aadan bariiska u jeclahay, that's why aan halkaan u imaado sanad kasta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ka salaama walaalkay Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha EBS. Waxaan salaama walaashay Luul oo ah guddoomiyahe, annaga ma dhahayna madaxweynaheena aan leenahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, agaasimaheena maanta soo abaabulay xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay Bortuqaal, hore u soco ditore, waxaa waaye shaqo qurux badan ayaad haysaa, waa kaaga mahad celinaynaa sida aada u soo agaasintay iyo sanad kasto. Agaasime Fartuun, agaasimayaashoo dhan, dhakhaatiirta Isbitaal Madiina, dhammaan shaqaale weynaha Isbitaal Madiina iskugu jiro dhakhaatiir, neeris, kulli mana kala saarayo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay caawo kala hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adeeraday baambeyda oo booliiska ah, aadaan u jeclahay. Waan idinkana waxaan idin leeyahay aadaan u mahadsantihiin. Runtii marka aniga caawa labay ii tahay, anoo dhal boolis ah iyo anigoo habeenkii la furaayey. Waxaa la yidhi kun waxay muxuu ahaa waxaa ka soo wareegtay 57 sano. Aniga waxaan rabaa 57-dii sano intaan ka joogay inaan ka sheego. Isbitaalkan saddex marxaladood oo qurux badan uu soo maray. Waxaan xasuustaa aabbahay oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd, qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daawey. Aniga waqtigii nabaddaa laygu daawey, loogu kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waa xasuustaa. Magaaladana isagaa ugu dambeeyey. Awraas halkaanuu ka jiireen jira magaalada inta Madiina ma jiri jiryaa. Markaan sheegaayo Madiina dhan ma jirin, isbitaalkaana ugu dambeeyey. Markaan sheegaayo awraas 3000 yaa lagu soo raacay, halkaana loo dadka ugu deganaya. Annagoo ay yariisahay waa xasuustaa. Marka taariikhdaas inaan dib caawa idiin celiyo. Isbitaalka isbitaal aada u facweyn waaye. Waqti dhexo wuxuu soo maray burbur ah. Burburkaas ma laga hadlaya, Ilaaha ka soo kiciyey. Laakiin waxaan rabaa mar labaad farxad waxay ii tahay agaasimaha ugu fadhiyaa Doctor Sheekh Doon oo ahaa ma hadda ka sheekeynaaye iyo Doctor Tahliil iyo kulli waa ogyihiin. Waqtiga wuxuu ahaa adkaa, isbitaalkan dadkii laga bixiyey dib loo agaasimay oo Doctor muxuu ahaa Cusmaan ka hadlaayay. Laakiin aniga waxaa goobjoog u ahaa oo la rabo in la sheego oo abaan mudan, 2000 waxaan ahaa isbitaalka assessmentii ka sameeyey ICRC, anigoo ah Red Cross Red Crescent Movement, inaan u mahad celiyo aniga iyo Doctor Yohan oo ahaa ICRC. Markee maanta dhan Soomaaliya la faarinaayo, ninkaas dhakhtarka ah oo medical coordinatorka ICRC ah in magaciisa aan sheego aadaa ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyay assessment isbitaalkan ka sameeyey, anigana waa la socday. Waxaan leeyahay ICRC waxay qabatay shaqo badan waddankan. 25 sano hadda isbitaalkan ay gacanta ku haysaa. Waxaa idiin sheegaa isbitaal Kaysanay 33 sanay gacanta ku haysaa, 92 up to now. Waa dareemaysiin meeshay taabato kama baxdo. Waa keliya ma ahan health centerada aniga aan ka shaqayn jiray. Aniga 16 sana aan la shaqaynaya Red Cross Red Crescent Movement, emergency ay ka shaqaysaa. Haddana dhinaca caafimaadka, hadduu noqdo health center, hadduu noqdo MCH, hadduu noqdo emergency, kulli way ka wada shaqaysaa. 1994 maalintaa shaqada ku biiray, MCH-yadii la furay, ilaa hadda isbitaaladii kulli waa wada furan yihiin. Marka ICRC hortaa loo sacbiyo. Waa runtii markaa isku sheegno, waktigaas ilaa hadda kama aysan bixin. Marka wax lagu farxo waa anigoo maanta anigoo ah wasiirkii, wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka, kuna hadlayo muxuu ahaa magaca wasaaradda caafimaadka, waa inaan sheegna hay'ado badanaa jiray, hay'ado badanaa soo maray. Hay'adaha hal sano, 2 sano, hay'addii ugu badan 5 sano ayay muxuu ahaa reergaraynaysaa, way iska baxaysaa. Laakiin ICRC ma ah. ICRC iyo muxuu ahaa saddex isku xiran waaye. Waxaa la yidhaahdaa SRCS, ICRC iyo IFRC, International Federation Red Cross. Way iscaawinaan, kalama baxaan. Midna development aadaa, midna emergency aadaa. Emergencyga ayagoo aaday haddana development ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aada ugu mahad celinaa inta maanta mashaariic ay samaysay, waa ugu mahad celinaa ICRC. ICRC waxaan leeyahay hore u soco, hal xabaa kuu dhiman, halka mashruuc oo ah in muxuu ahay la seexiyo bukaan socod inpatientka inaad dhammaystirtiin ayaa idinka rabaa. Ciddii ka joogto hoosta ka xariiqda ICRC. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waqti dheer sababtoo ah ayaa hadda joognaa, ma rabo inaan warkasi war badana igu jiro, laakiin caawa waxay tahay habeenkii Madiina aan leenahay. Caawa waa habeenkii Madiino. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waa inoo sanadka dambe iyo mashaariicda hadda aan sheegnay.
Oo la qabtay. Ilaahay idankiis aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Xafladeydina halkaasaa kusoo kooba hadduu Ilaahay agaasimina waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha boodhka ururka gudoomiyaha boodhka isbitaalka Madiino, Doctor Sheekh Doon, madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Professor Luul, gudoomiyaha maaragtay IBS, agaasimayaasha isbitaalada, madaxa jaamacadda, boodhka jaamacadda Muqdisho, mudane Xaaji, bahda xeer laalinta iyo cadaaladda, iyo martida kale oo dhammaan xaqiiqatan kasoo qayb saxaafadda iyo lama soo koobi kara cawada martida kasoo qayb gashay iyo dhammaan dadka maantana naga soo ajiibay inay nagala soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta iskugu nimaan inaan xusno sanad guuradii 57aad ee aasaaska Isbitaal Madiina oo la aasaasay 68-dii. Isla bishan waxay ku beegan tahay bisha shanaad May 25 guuradii dib u furidda Isbitaal Madiino oo dib loo aasaasay asagana markii uu dagaalada sokoy kadib ka soo baxay 2000. Maanta oo kale waxay fursad noo siinaysaa inaan u mahad celinno geesiyaasha shaqaale weynaha Isbitaal Madiina oo xaqiiqatan guushan iyo farxaddan ayaga la-aantood is imaan lahayn. Marka maanta oo kale waxay noo tahay farxad aan ku muujinno, aan ku dhahno waa mahadsantihiin. Saad ogtihiin, Isbitaal Madiina wuxuu door muhiima ka qaatay adeeg bixinta bulshada, caafimaadka bulshadeena qiimaha badan. Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh. Maanta wuxuu joogaa heer aan dhammaanteen bulshada aan ku faani karno. Markaan arko heerka uu maanta Isbitaal Madiina taagan yahay, isbitaalkii aan wax ku soo bartay, isbitaalkii dhammaan dhakhaatiirta badankood Soomaaliya wax ku barteen, dareenkayga farxadda waxay waajib u siinaysaa inaan cabiro la qaato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horumar walbo iskama imaado ilaa waxaa jiro dad hormuud u ah oo mar kaste ku garab siinayo in maarata horumarkaas la gaaro. Ayadana fursaddan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano inaan dadkaas u mahadnaqno, bulshadana ogaadaan dadkaas maanta isbitaalkii weynaa ee ummadda soo garab istaagay, waajibkoodina ka gutay. Waxaan rabaa marka horta inaan ugu horeeyo mahadnaqaas ra-iisul wasaaraha qaranka oo saad u aragteen warbixinta emergency u weynaa Soomaaliya asaga dhagax dhigay, asagana xarig jaray, maantana uu yahay xarunta ugu weyn oo loogu adeego bulshada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagana door muhiima ka qaatay siduu isbitaalkan usii shaqeyn lahaa, bulshadan ugu shaqeyn lahaa, ayadoo hadda dhismaha qaybta hooyadii dhallaanka ay taageero weyn ay ka geysteen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii gurmad qaran oo ayagana ka aasaasay xaruntaas emergency-ga, lacagta ay ka soo aruuriyeen bulshada Soomaaliyeed ee maanta nagala joogo guddoomiyaha IBS, mudane Cabdirasaaq nagala joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo dhammaanteen bulshadoo dhan aan anoo inkastoo wasiiradda ay joogto oo bulshada afkeeda ku hadli jirto, laakiin Isbitaal Madiina uga mahad celiyo hay'adda ICRC ood ogtihiin 25 sano, 25 sano oo xiriir ah oo wax shurda oo maaragtay aan kala go' lahayn oo wax shard aan lahayn isbitaalka iyo bulshada Soomaaliyeed u garab taagnaa. Sanadkaana hirgeliyey shan mashruuc oo waaweyn oo maanta hadda hortii laga soo dhigay, oo ugu horeyso shaybaarka u weynaa oo casriga, shaybaarkaas oo yeelan doono qaybo badan oo ugu horeyso qaybta DNA-da oo marka ugu horeyso aan yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a mashaariicda ICRC ee sanadkan ka fulisay isbitaalka farmashihii weynaa oo aad aragteen quruxda badnaa. Waxaa kaloo ka mid a soolarkii iyo matooradii waaweynaa aad aragteen oo korontadan iyo enerjigan aan isticmaalayno ay tahay dhammaan wax maaragtay ay hay-addaas maaragtay ay ka fulisay isbitaalka. Biyihii oo ahaa aasaaska nolosha oo caqabad weyn ahaa asagana maaragtay in ay waxays. Sanadihii hore oo soo dhaafay mashaariic intaas ka waaweyn ayay ka fulisay. Marka ICRC waxaan leenahay Waad mahadsantihiin, jirow jooga. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo bangiga IBS. Bangiga IBS xaqiiqatan waxyaalaha oo la rabo inuu bangigaas bangiyada ugu duwan yahay aan rabaa bulshada inaan la wadaagno. Saad ogtihiin, isbitaalka waa isbitaal bulsho waaye. Marka qaybtaas hooyadii dhallaanka waxaa ku kacaayo lacag dhan qadarkeeda 1,600,000. Waa bangiga keliya oo maalgelin saxa u suubiyey waaye. Waxaan jeclahay in loo socbiyo oo loo mahadceliyo, asigoo ku maalgeliyey lacag ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay si isbitaalkaas u noqdo isbitaal bulshada si saxda ugu adeego. Waxaan aaminsanahay marka ganacsado walbo iyo qof walbo oo bulshada saameyn ku leh, haddii adeega bulshada uu priority noocaas uu siiyo, inay bulshadeenna nolosha ay maanta hayso nolol ka qurux badan iyo qaab ka qurux badan ay ku noolaan karto. Marka aadaad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xaqiiqatan maaragtay boardka isbitaalka, Dr. Sheekh Doon. Boardka isbitaalka haddii uusan boardka community-ga ahaan lahayn, mar kaste taageerada bulshada aan ka rabn ma heli lahayn. Waa board trusted ah oo bulshada sumcad ku dhex leh, mar kastana u ololeeyo ama u advocate gareeyo isbitaalka. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waqtigood waana volunteers, wax oo maahan oo dad oo maahan oo ku qaata wax faa'iida ku hela maaha, waa dad volunteers ah. Marka aadaad u mahadsan tahay, Doctor Sheekh Doon iyo tiimkaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shirkadaha ganacsatada ah oo mar kaste oo garab istaaga isbitaalka. Saad u jeediin, shirkadda hadda maanta maalgelisay xafladdan, qalab badan oo teknolojiyada naga caawisay, waa Hormuud Salaam Foundation. Taabgeliyaha xafladda waaye, aaday u mahadsan yihiin. Kombyuutarada aan ku shaqeyno maanta isbitaalka Madiino waxaa wada keenay shirkadaasaa keentay. Marka ayagana waxaa leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa kaloo jiro dad badan oo siyaabo kala duwan isbitaalka u taageero, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil, hadday tahay lacag. Dadkaas waxaa ka mid ah agaasimaha isbitaalka Banaadir, Agaasim Fartuun, oo xaqiiqatan mar kaste muujiso sida maaragtay arrimaha bulshada iyo caafimaadka taageerada ay ka geysan karto. Wax badanna isbitaalka tali iyo tusaalooyin iyo garab istaag muujiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xaqiiqatan mar labaad, saddexaad, afraad shaqaalaweynaha isbitaal Madiino. Saad ogtihiin, shaqo kasta oo la qabto dad ayaa waxay u yihiin heegan, dad ayaa waxay u yihiin lafdhabar. Isbitaal Madiino aniga waxaan ku faanaya in agaasimahooda ahay, laakiin shaqo kasta ood maanta ku aragteen ama lasoo bandhigay ama isbitaalka dadkii soo dhexmara ku arkay, waxaa qabtay waa shaqaalahaas waaye. Waxa ugu horeeyo waa hoolkaas a ujeedaan. Shaqaalaha isbitaal Madiina gacantooda ku dhisay, ayagaa ku qurxiyey, ayagaa ku qalabeeyey, ayagaa ku labisay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ficil kastoo aad isbitaalkan gelisaan miisaanka qaqir Allah iniigu daro. Farxaddeeda lama soo koobi karo, sanooyin badan inta waa soo hor istaagay, laakiin mar kasta waxaa jiro waxa loo yaqaano gap of improvement. Yacni markii heer la gaaro ama tallaabo la suubiyo, caqabad way jirtaa meel la rabo in la hormariyo. Sababtoo ah annaga isbitaaladeenna hadda haddii la weydiiyo isbitaal Madiina oo waa fiican yahay, isbitaal Madiina waa heer waa gaaray, laakiin ma la mid yahay isbitaallada caalamka? Marka ma la mid yahay? Waa maya. Maxaa ka maqan? Kow, waxaa naga maqan aqoonti. Waa kow. Marka waa in aqoonti kor loo qaadaa. Waxaa naga maqan qalab iyo tayadii adeegii in lasii kor qaado, kor loo sii qaado. Caqabadda ugu weyn, mudane wasiir, oo hadda isbitaal Madiina joogta iyo bulshadeena Soomaaliyeed waa qaybta oxygenka. Saad og tahay, isbitaalka intiisa kale waa la dhis, laakiin waxa ugu muhiimsan waa qaybta oxygenka. Oxygenkaas haddii loo helo, waxaan aaminsannahay baahi ka weyn 80% isbitaal Madiina la xalliyo. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan sanadka soo socdo caqabadaas oxygenka inaanan bulshada la soo hor istaagi doono Ilahay idinkiisa, annagoo kaashanayno wasaaraddeena caafimaadka, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshadeena inteeda kale, annagoo kaashanayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo resourciga wax lagu horumariyo.
Way yaallaan isbitaalka, way yaallaan waddanka, way yaallaan, hadday tahay human resource, hadday financial resource hadday tahay, iyo hadday tahay initiative ama hal abuur hadday tahay, resource kasta waa haysanaa. Laakiin waxaan rabnaa in horta qofka markaas xilka hayo xilka lagu aamino, laguna garab siiyo. Haddii markaas qofkaas xilka hayo aanan helin garab, yacni hal farifood maaragtay weji ma dhaqdo, marka qofkaas wax ma qaban karo. Marka waxaan rabnaa qof walba oo xil maanta ummadda Soomaaliyeed u hayso in lagu garab siiyo, laguna caawiyo. Aniga maanta Isbitaal Madiina dadkaas aan soo sheegay iyo dad tiro ka tiro badan haddaysan jiri lahayn, waxaan aaminsanahay in maanta horumarkaas iyo intaas yartaa aanan heli lahayn. Marka qof walbo, qof aan ka tegey iyo qof aan xusay intaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad qabateen, waxaad u qabateen ummaddiinna, waxaad u qabateen naftiinna, waxaad u qabateen ilmaha biri aad u tihiin awoyaal.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 57aad ee kasoo wareegatay aasaaska cisbitaalka Madiina iyo sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta cisbitaalka ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, maamulka cisbitaalka Madiina, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ururka dhakhaatiirta, madaxda bangiyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay heese lagu cabirayo waxyaabihii u qabsoomay cisbitaalka muddadii uu shaqaynayay. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Portugal, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda isbitaalkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Saad ogtihiin, Isbitaal Madiina wuxuu door muhiima ka qaatay adeeg bixinta bulshada caafimaadka bulshadeena qiimaha badan. Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada, asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh. Maanta wuxuu joogaa heer aan dhammaanteen bulshada aan ku faani karno. Marka markaan arko heerka uu maanta Isbitaal Madiina taagan yahay, isbitaalkii aan wax ku soo bartay, isbitaalkii dhammaan dhakhaatiirta badankood Soomaaliya wax ku barteen, dareenkayga farxadda waxay waajib u siinaysaa inaan cabiro la qaato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horumar walbo iskama imaado ilaa waxaa jiro dad hormuud u ah oo mar kaste ku garab siinayo in maarata horumarkaas la gaaro.
Asad Xaajiyow oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha muhiimka oo isbitaalka u qabta bulshada iyo kaalinta uu ku leeyahay adeegyada caafimaadka dalka.
Sharaf ay tahay in sanad guurada 57aad aan joogo halkan, oo welibana nasiib aan u yeelay oo nasiib aan u yeeshay. Wiil ma bixin, waan joogaa. Isbitaalkan sharaf goon ayuu ii leeyahay oo xasuus weyn ayuu u leeyahay, oo taariikhdeeda ayuu qeyb weyn kasoo galaa. Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggayga dhulku dhaca, dhulku daatay, ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaa halkan joogay oo muddo ayaa halkan liigu daryeelayay, oo welibana waxaa la ii siiyey goob goon ah, private oo isbitaalka ay leedahay, halkaasaa liigu daweelayay. Marka waa ku faraxsanahay in maantana farxadda aan la qaadanayo.
Waxaan leeyahay dadaalkaa wadeen wada, runtii sii xoojiya isbitaalkan. Waa isbitaal ummadda intay ugu muhiimsaneed loogu adeego, ummadda u adeega, bulshaduna leedahay wey. Bahda maamusha meeshana oo Doctor Bortuqaal ugu horreeyana, saaxiib waad mahadsan tahay, waad naga adkaatay, waadna gadatay. Meeshaa hawsha ka sii wad. Isbitaallada kaloo waalkaana runtii wada shaqaysta, isi soo dhawaysta, isgarabsada. Idinka inaad noo wada shaqaysaan ayaan horumar ku gaari karnaa.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa bogaadiyey howlaha cisbitaalku u qabto bulshada, balse loo baahan yahay in lasii horumariyo.
Ciidankii badbaadiyey, ciidankii boliiska ahaa oo qaarkood ay weliba yani nool yihiin, oo runtii gacanta ku hayay badbaado ku horreysay ee ka badbaadiyey bililiqada ku dhacday cisbitaaladii kale magaalada Muqdisho. Runtii aad iyo aad yani dadaalkay muujiyeen, oo weliba qaarkood yani nafsadooda halis ku geliyey Oo waxaan leeyahay hambali hambali bogaadin, yacni waddankiina wax weyna u qabateen, taariikhdana waa idin xusi doontaa haddii la yidhahda. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maamulka oo munaasabaddan runtii soo agaasimay iyo xafladdan quruxda badan leh iyo intii ka soo shaqaysay inaan yidhaahdo hambali hambali bogaadin.
Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan. Xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jirin oo bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsameen guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u adag.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo ugu dambeyn xafladda gabagabada ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cisbitaalka uu adeegyo muhiima u qabto bulshada, islamarkaana u kabo adeegyada caafimaadka.
Isbitaalkan saddex marxaladood oo qurux badan uu soo maray. Waxaan xasuustaa aabbahay oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daaweeyey. Aniga waqtigii nabaddaa laygu daawey, waa ku kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waa xasuustaa, laakiin caawa waxay tahay habeenkii Madiina aan leenahay. Caawa waa habeenkii Madiino. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waa inoo sanadka dambe iyo mashaariicda hadda aan sheegnay oo la qabtay. Ilaahay idankiis aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Xafladeynina halkaasaan kusoo kooba hadduu Ilaahay.
Gabagabada ayaa xafladda waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey howlwadanada cisbitaalka Madiina, kuwa lagu dhiirigelinayay adeegyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ku leeyahay cisbitaalka Madiina. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wax badanaan idinka ogahay, wax badanna waa idinku tuhmaya, waxa aad qabateenna waa garaysna. Waxaan marka idinkugu yeeray laba qodob oo labadan qodob ee caadigaa aan waxyar ka duwan. Marka hore aniga waxaa lay magacaabay 10-kii December. Waxaan rabaa warbixin yar inaan idin siiyo maxaa noo qabsoomay gobolka Banaadir haddaan nahay, si aad iila fahamtaan bal waxoogaa geediga halkaan u wadno, si aad noogu garab gashaan. Marka roobdoo magaalada biyaha fadhiisan jira, maalmo badanna way xirnaan jirta. Waxaan horta samaysanay aniga iyo tiimka gobolka igala shaqeeya in magaaladu aanay biyo fadhiisanin. Hadday fadhiistaan 24 saac ay ku baxaan. Roobkii hadda da'ay, roobkii ugu cuslaa ee da'a ilaa 1998-dii inta taariikhda roob cabirka lagu haya ayuu ahaa. Ilaahay mahadiis, 24 saac ma fadhiyin magaalada. Roobka habeenkuu da'ayay Qaahiran waxaan ku joogay shaqo, Sacuudigan u socday shir ay ka qayb galayaan 120 magaalo. Laakiin markuu roobka da'ay waa soo kala wareegay, Xamaran ku soo noqday si aan u hoggaamiyo hawshaas. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qodob kale oo isagana dhib nagu hayay wuxuu ahaa dabka oo meel walba ka kaca. Cillado waa jiraan, laakiin wuxuu ahaa qodob aad xanuun iigu hayay, waayo hantiyaa ku burburaysay, dadna waxbay ku noqonayeen. Hal baabuur oo halaysanaa shaqaynayay markaan imanayay 5 bilood, 7 baabuur ii shaqaysa. Hal mar ayaan afar dab ka jawaabi karnaa, Ilaahay ma keene. Haddana waxaan samaynay sharciyo dabka lagu yaraynayo, waayo waxaa jira qaabo badan oo dabka looga hortegi karo oo aan dadkuna aysan ku baraarugsanayn, horena loo dhaqangelin. Qodobka kale ee ii dheeraa wuxuu ahaa magaaladan in aan anigu noqdo qofka ugu dambeeya ee la magacaabo.
Laakiin marka qofka idinka aa keentaan ama ay wiilashiina iyo gabdhihiinu keenaan, hadduu shaqada qaban waayo waa loo faataxeynayaa. Kuuma keensan annaga inaa halkaa iska fadhido, baabuur qurux badan iyo xafiis qurux badan aa fadhidid, shaqaan kaa rabnaa waa in la dhihi karo. Maanta waxaan rabaa marka odayaasha labada qodob ee aan raba inaan ka hadlo waa diiwaangelinta. Doorasha waa halkeeda, diiwaangelinta iyo difaaca dalka. Diiwaangelintaan ku horumaraya, faa'iidada diiwaangelinta ay leedahan idiin sheegaya. Marka haddaad isdiiwaan gelisid waxaad awood u leedahay inaad wax beddeshid. Haddii diiwaangelinta berrita la xiro ma codayn kartid. Ciddaa rabta u codee, hal qof idinma lihin, meel idinku tilmaami mayno, laakiin inaad codaysid ayaan rabnaa. Si aad u codaysid marka inaad maanta isdiiwaan gelisid waa khasab. Markaad isdiiwaan gelisid si dhowr waxyaabadaa soo baxayo faa'iidaa. Marka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, A iyo B. Xildhibaanada iyo dadka laga dooranayana waxay ku salaysnaan doonaan A iyo B daas. A iyo B da anaa layga rabaa inaan calaamadiyo, laakiin kuma riyoonaya. Waxaan ma lihi degmadan reer hebelkaygaa degan iyo maxaa yahay qaraabadii iyo tolkaygaa degana u badi, tanna ka qaad layga yeeli maayo. Waxaa lagu salaynayaa imisaa iska diiwaan gelisay. Haddii degmo ay iska diiwaan gelisay 10,000, degmana ay iska diiwaan gelisay 100,000, xildhibaankuna uu ku salaysmayo 10kii kunba hal cod, degmadana hal bay leedahay, tanna tobanay leedahay, soo ma? Dadka taariikhda akhriya ee yaqaana waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad joogteen iyo in kale ma kala garan karo, laakiin 1956dii magaaladan Muqdisho waxaa laga qabtay daakhiliyada markaan qaadanay barnaamijkii AFIS la dhihi jiray. Daakhiliyada markaan qaadanay ayaa waxaa la yidhi dowladaha hooseha loo codeeyo. Dowladihii hoose loo codeeyey, markii loo codeynayey waxaa ka horreeya diiwaangelin. Codeyn kasta diiwaangelinaa ka horeysa. Ha loo codeeyo marka la yidhi, yaa waxaa la yidhi ha la isdiiwaan geliyo. Degmooyinkii iyo dalkaa lagu kala fiday, ha lasoo tiriyo dadka, ha lasoo diiwaan geliyo. Degmooyinka qaar waxaa la fadhiistay inta badan markaasi magaaloobista waa nagu yareed, waxaa la fadhiistay ceelasha biyaha, qofkii yimaada waa la diiwaan gelinayay. Degmooyina waxaa laga diiwaan geliyay dad aada u badan oo fiican. Magaalada Muqdisho waxaa ku nooleed 100,000 oo qof, his taariikhda aan hayo, 100,000 oo qof inay isdiiwaan gelisaa loogu baaqay, 18,000 aa isdiiwaan gelisay. Codaynta marka la keenay waxaa la yidhi qaabkii loo sameeyey, xildhibaan waxaa lagu noqonayaa ama xildhibaan lagu yeelanayaa 14,000 oo cod. 18,000 meeqa 14,000 aa ku jirta? Magaalada Muqdisho waxay yeelataa hal xildhibaan. Dadka qabiilka u abtiriya waxay yidhahdeen waana la reebay, waa reer tolkay oo meesha u badan, waxay yidhahdeen waana loo ma ahayn. Diiwaangelinta waay. Buurhakaba a ka cod badneed, Balcad labay lahayd, Buurhakaba sideeday lahayd, Jariiban sideeday lahayd. Ka waran marka waa diiwaangelinta maanta. Marka haddii aad rabtid degmadaada ama degmada aad degan tahay reer tolkaa inuu ku soo baxo, hadda isdiiwaangeli. Wiilkaaga iyo tolkaaga midna uma codayn kartid haddaadan isdiiwaangelin. Waxaa halkaasi ku dhammaanaya marka anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba. Waa marka fursad ay keeneen, haddii Ilaahay laga cabsanayo idinkaa keenay. Halkan lama joogeen haddaydan idinka 2000 Carta ka soo bilaabi lahayn, Imaam Bashiir iyo hadday usoo dhabar adeegi lahayn, maanta inta ma joognen. Waxaan rabnaa marka meeshaan meel ka wanaagsan inaan tagno. Dadkuma tagaan meel ka wanaagsan Haddaanay meeshay joogaan qiimaynin, aan qiimayna meesha aan joogno. Marka maxaan ku qiimayn karnaa? Waxa aan haysano. Nin Maraykan ahoo dadka wax qoraa wuxuu yidhi, haddii waxa aad hadda helaysa aad rabtid inaad sii heshid, waxa hadda aad samaynaysa sii samee. If you want to keep getting what you're getting, do what you're doing now. Runtu marka maxay tahay? Haddii sidan aan ku sii wadno, ka soo qaad meelaa 500 iga soo gashaa, subaxdii aanu xaadiraa, galabtii aan ka soo noqdaa. Haddii aan sii wada intaas, shanteedii boqol waa sii helaya, laakiin 600 haddaan raba waa inaan bedelaa qaab, toddoba haddaan raba waa inaan bedelaa. Sidan haddaan rabno marka, ciriirigan, jidadka xiran, basas la'aanta, traffic la'aanta, cabsida, meelaha madow, haddaan rabna inaan bedelno, saan kuma bedelmayso. Waxaan u baahannahay marka, aniga waxaa iga go'an, aan soo noqdo ama aan soo noqonin, dhib iguma hayso, magaaladan in ay doorato, magaaladan inay doorato hogaamiyaha aniga igu xigaan rabaa, ama aniga aan soo noqdo ama qof kale ha noqoto, laakiin lama soo magacaabayo, idinkay idinku xirantaha. Marka hadday 5,000 codayso, waxba doorasho lama aadayo, macno ma samaynayso. Laakiin hadday 100,000 iyo milyan, magaalada Muqdisho waxaa degan qiyaasta la sameeyey 3.5 milyan ilaa iyo 4. 1 milyan hadday codayso waa loo qabaa adduunyadu, saasaa loo xisaabiyaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Walaalayaalow, adeeryaalow, abtiyaalow, abkowyaalow, qaarkiin awow xataa dhaha, inaadna garab gashaan oo aan magaalada gaarsiino inay doorato kuweeda hogaaminaya.